Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka warbaahinta Risaala. Qodobada ugu waaweyn aad dhacdooyin ku daawan doontaan waxaa kamid noqon doona Puntland oo khadacday ka qaybgalka shirkii uu ku baaqay madaxweyne Farmaajo, maxkamadda ciidamada qalabka sida oo bilowday dhageysiga dacwad askari loo haysto dil dad shacab ah. Dhanka kale, baarlamaanka Puntland oo gebi ahaanba ka horyimid matalaada aqalka sare ee laga siiyey gobolka Banaadir. Xaliimo Yarey oo ka jawaabtay baaqii madasha xisbiyada ee la xiriiray inay iscasilaan, iyo wafdi ka socda Koonfur Galbeed oo kulmo xalraadin ah ka wada deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose oo colaad ay ka taagneed. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawadayaal dhacdooyinka ku daawan doontaan. Haddii aynu ku horumarno, Puntland ayaa qaadacday ka qaybgalka shirkii uu ku baaqay madaxweyne Farmaajo. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa 24-kii bishani waxa uu shir looga hadlayo xaalada guud ee dalka waxa uu ku casuumay madaxda dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Hayeeshee shirkaasi oo u muuqdo mid baaqday, inkastoo dhammaan dowlad goboleedyada aysan kasoo jawaabin casuumaada madaxweyne Farmaajo ee ah qabashada shirka inta udhexeysa 8 ilaa iyo 5 Luulyo 2020, ayaa haddana waxaa soo kordhay xaalado keeni kara inuu shirkaasi baaqdo. Dhowaan waxaa shirka dhanka internetka ee video conference ku yeeshay madaxweyne Farmaajo madaxda dowlad goboleedka, waxaana intooda badan ay ku baaqeen in la joojiyo xeerarka doorashada oo ay baarlamaanka ka doodeen, hayeeshee aysan dhicin. 27-kii bishani ayaa xildhibaanada golaha shacabka waxay ansixiyeen in gobolka Banaadir uu aqalka sare uu ku yeesho 13 xubnood, waxaana taasi si weyn ugu soo horjeestay Puntland iyo Jubbaland oo la aaminsan yahay inay yihiin laba maamul oo xulufo ah. Shir aan caadi ahayn oo ay maanta yeesheen golaha wakiilada Puntland ayaa waxaa ay ugu soo horjeesteen 13-ka xubnood ee gobolka Banaadir laga siiyey aqalka sare iyo xeerka doorashooyinka dalka, waxaana xukuumadda Puntland ay usoo jeediyeen in ay ka baaqsato shirkii uu ku dhawaaqay madaxweyne Farmaajo. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa bilowday dhageysiga dacwad askari loo haysto dil dad shacab ahi. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta waxay bilowday dhageysiga dacwadda askari 24-kii bishii Abriil ee xilli habeen ah magaalada Muqdisho ku dilay laba qof oo shacab ah. Askarigan oo lagu magacaabo Dable Booliis Xasan Aadan Xasan ayaa waxaa 1-dii bishii Ramadaan ee uu agagaarka isgoyska Jubba, iyadoo uu magaalada Bandow la xiriira kahortaga COVID-19 ka jiro, uu ku dilay Xasan Cali Cadaawe iyo Madiine Cabdulaahi Cabdi. Xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida oo soo eedeysay Dable Booliis Xasan Aadan Xasan iyo qareenada u doodaya eedeysanaha ayaa maxkamadda hadaljeedintooda dhageysatay, waxaana goobta la horkeenay markhaatiyaasha. Xeerlaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Cabdulaahi Buule Kami ayaa weydiistay garsoorayaasha maxkamadda in loo xukumo Dable Booliis Xasan Aadan Xasan ciqaab u dhiganta qodobada ku xusan ee dooda. Qareenada u doodayay eedeysana Dable Booliis Xasan Aadan Xasan ayaa codsaday in magta eedeysanaha la saaro taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, maadaama askariga uu fulinayay amarka taliyaha booliiska ee ah in dadka la kala fogeeyo sababo la xiriira cudurka coronavirus. Ugu dambeyn, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa soo xiray dhageysiga dacwad loo haysto Dable Booliis Xasan Aadan Xasan oo ka tirsan saldhigga booliiska Boondheere, waxaana uu sheegay in go-aanka ay dib kasoo saari doonaan. Wafdi ka socda Koonfur Galbeed ayaa kulamo xal raadina waxa uu ka wadaa deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose oo colaad markaa ay ka taagneyd. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Maxamed Abuukar Cabdi, wasiirka maaliyadda, wasiirka amniga, xildhibaano oo taliyaha ciidanka qeybta 60aad ee xooga dalka ayaa degmada Wanlaweyn waxa ay ka bilaabeen kulmo looga hadlayo colaad ka taagan degmadaasi. Xubnaha wafdiga ayaa kulan kula qaatay degmada Wanlaweyn odayaasha dhaqanka, waxgaradka, kaasi oo ku saabsan dardargelinta howlaha guud ee degmadaasi iyo xalka gaarista colaad ka dhacday degmada Wanlaweyn. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Maxamed Abuukar Cabdi ayaa odayaasha degmada.
Dhinacooda ka dalbaday in ay qaataan dib heshiisiin dhab ah si xal loo gaaro. Xubnaha wafdiga ka socda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa iyana waxaa la filayaa in ay kulamo kala duwan la qaataan odayaasha dhaqanka deegaanka Yaaqbirweyne si ay ugala hadlaan arrimo ku saabsan xal u helidda colaad soo laalaabatay. Ugu dambeyntiina, baarlamaanka Puntland ayaa gebi ahaanba ka horyimid matalaada aqalka sare ee laga siiyey gobolka Banaadir. Golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland ayaa war-saxaafadeed kasoo saaray xaalada siyaasadeed ee dalka, sida arrimaha doorashada, matalaada gobolka Banaadir iyo xeerarka ay ansixiyeen xildhibaanada golaha shacabka. Kulanka ay maanta xildhibaanada Puntland ku yeesheen Garoowe ayaa waxay kasoo saareen war-saxaafadeed ka kooban 13 qodob, iyaga oo ku sheegay in marnaba aysan ogolaan doonin xeerarka doorashooyinka oo ay ansixiyeen xildhibaanada golaha shacabka. Sidoo kale, golaha wakiilada Puntland waxay gebi ahaanba diideen matalaada gobolka Banaadir ee aqalka sare laga siiyey 13-ka xubnood, iyaga oo sidoo kale sheegay in hadal jeedintii gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka ay u muuqatay mid guddiga uu ku fashilmay shaqooyinkii loo egmaday. Golaha wakiilada Puntland ayaa sidoo kale waxay sheegeen in ay aaminsan yihiin in gobolka Banaadir, Sool iyo Sanaag ay xaq u leeyihiin in ay helaan matalaada aqalka sare iyada oo loo marayo habraaca dastuurka dalka. War-saxaafadeedka kasoo baxay golaha wakiilada Puntland oo aada u dheeraa ayaa waxaa loogu baaqay xukuumadda Puntland in aysan kasoo qaybgelin shirka uu ku baaqay madaxweyne Farmaajo, waxaana sidoo kale ay sheegeen inay Puntland qaadaceyso go-aan kasta oo lagu badbaadinayo jiritaanka iyo masiirka Puntland. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka dhacdooyinka warbaahinta Risaale aad ka daawanayseen bogaga iyo internetka ay ku leedahay sida Facebook iyo YouTube. Intaan ku kulmi doono maalinta xigta, nabadiino.